Waxaan go'aan ku gaaray kama dambaysa makhaayad dambe ama business dambe ay Soomaali leedahay oo North America ku yaal intaan truckgaa saaranaan tegin. Rarkan waxaan soo waday how many days mataqaana? 1000 mile, waa 1000 mile aan waxaan u socday 3 beri.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Jiheeye waxa uu go'aan ku gaaray oo kama dambays ah in uu mar damba u laaban doonin, samayn doonin, isku dayi doonin, kuna fakari doonin in ganacsiyada Soomaalida ee dalka Maraykanka uu wax ka gato. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelino. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn waxa uu go'aan ku gaaray Jiheeye in uusan waxba ka cunin, waxna ka gadan inta uu safarka saaran yahay meel dambe oo ay Soomaali leedahay. Waxa uu sheegay dhibaatooyin badan ay u geysteen, sidoo kalena dacwooyinka qaar inay ku fuliyeen. Muuqaalkan dhammaystay ilaa dhammaadka, commentigana kusoo qora aragtidaada, wax badan ayaad kaga bogan doontaa.
Waxaan go'aan ku gaaray kama dambaysa makhaayad dambe ama business dambe ay Soomaali leedahay oo North America ku yaal intaan truckgaa saaranaan tegin. Rarkan waxaan soo waday how many days mataqaana? 1000 mile, waa 1000 mile aan waxaan u socday 3 beri. Waxaa keenaya shuban, calool xanuun. Makhaayad aan wax calool xanuun, my friend, shuban show meelaan gaariga dhigtay shuban lay ku jiray, show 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 show. Niman waddankan waxaa jira truck kasta oo jidkaa maraya, number plateka iyo unit numberka trucka kulli systemkay ku jiraan. Marka gaariga kusoo maro, booliisa system uu gelinayaa, trailer number uu gelinayaa systemkiisa. Hadduu meeshan ka waayo, waa suspicious. Marka gaarigaygu wuxuu noqday gaari two adiga 24 hours ka badan baa meel taagnaa. Anna waa shumayaba, ma garat, anaaba jiranaaba saan u shumayan suuxay, my friend. Truckaan ku dhex suuxay, yaasiimo la is saarayay, dowladdana ay igu kor wareegaysa. Maalinkii dambaa xoogaa I get relax, waa soo baxay. Marka waxaa is leeyahay in meel truck stop iga horeysa liin dhanaan iyo cabitaan ka sii qaado. Caano looma dhowaan karo, caloosha waa upside down, iyadiiba saa u wareegaysa. Sida intaan jidka usoo fuulay anoo keligay dhiidaya, wuu isugaayaba, wayba isugayaanba. Ninkan maxaa ka khaldanay leeyihiin. Waa haysaan maanta gaari dhan oo darooga, waa isku qaylisteen, kamaraday kaa fiirinayaan. Everywhere you stop there is a camera. Kamarada caadi u maamulaan, meel alaala meesha ay joogaan ay ka fiirinayaan. Ninkan hal mar uu soo degay, mar labaad waa soo degaya, gaariga baxaya, soo noqonaya. Maxaa ka khaldan qofkan? Muxuu sugayaa? Marka waxay is dhaheen ninkan dad kalaa hagaya, ma garat, daroogu wadaa, dad kalaa hagaya. Scale a iga horeeya, scalekaas marka la xiro wuu soo mari rabaa. Marka dowladdii oo dhanba dhibaatada ani haysato ka daranaa ku dhacday. Shubana ahay ani, waa shumaya, food poisoning. Ayagana waswaasaa ku jira. Gaari maanta waxaad haystaan daroogo ay leeyihiin. FBI, booliisu kulli waa isku qaylisteen. Santa highwaygu soo galay, alilaxsan waa intii igu shito albaabka iisoo laysankaada keen uu yiri, iga qaatay, xagga iguma kula gaariga xagga iguma. Haddii nin la rabo waayo ninkan waa u tegay. "How are you?" Igu dhaseta. Ma fiicni baan dhaha, my friend, ilaa shalay calool xanuun ahay. Oh, sorry about that, buu yidhi, baa la yidhi. Ma garata, jidka dhanaa la ii xirtana, highwaygi baabuurta xagga iga maraysa. Maanta ninaa la haystaa truckgii qab. Videogaas waa soo gelin doonaa umalana, YouTube-kii soo gelin doonaan hadday aqli leeyihiin. La sugu imaaday gaariga maxaa saaran? I don't know, wax lacabaa saaran baa ma garanaya. Wax qaba wuxuu yahay cabitaanka, wuxuu yahay cabitaankii la furay, waa la fiiriyey, gudaha usii galay, kulli toosas ala la soo baxay, baleeyaa lala imaaday. Truckgii trailihii darbigiisa hata gubgub la gargaraacaya oo la fiirinaya. Waxay la noqon weyday macquul gaarigan iyo ninkan inay wax la'aan yihiin. Dhibaatadaas oo dhan maxay i keenay? Food poisoning. Qashinka aadna siinaysaan naga daaya, in badan baa idin dhahay, ma garata.
Go-aan waxaan gaaray makhaayad dambe inaan ku leexan. Burgerkayga mataqaanaa, burgeradan oo aan dhahaa kuwaanaa xunbaaba, kuwaanaa caafimaad ah. Burgerkan waa kululyahay, markaa cuntid lagama yaabo inay calool xanuun kugu dhaco. Iyo Subwayga waa very healthy waaye. Adi markaa iyada ahayd socotid, xanuun kuguma dhacayo. Makhaayad Soomaaliyeed ku leexanaysa oo isleedahay raashin wanaagsan oo xalaal ah ka gado, beer iyo canjeero ka gado, wasrad hilib iyo bariis ka gado, waa wax daahay, calool xanuun aa ka qaadaysa, my friend. Dowladdii aa ku soo weeraraysa, lacagtaada meeqa dhibaatay ku keenta inay booliistu ku qabsato, dowladdii ay maantao dhan iswacdaan, ay kor kaa fiirsadaan nin shumaya oo sakraada waa markuu shuban dhammaystana suuxaya. Dowladdiina jidkay wada taagantao gaarigan wuxu uu meeshan u taagan yahay road blockyadaas iyo booliistaas iyo iskeeladaas iyo dadba uu hagaya in la xiro uu rabaa isleeyihiin. Dowladdaana meel kale u raran. That's why lagu leeyahay booliis hadduu ku istaajiyo ha hadlin. Booliisku markuu ku istaajiyo, asaga og wuxuu ku istaajiyey. Maxaan ku istaajiyey? Maybe speeding iska dheh. Waxaa laga yaaba in wax kale ku istaajiyeyba. Haddaad wixii usii sheegtay, ka waran? Marka always keep quiet. Asaga og wuxuu ku istaajiyey, my friend. War ani caloosha ay xanuunaysaan dheh saaxiib. Meesha la isugu ka imaaday way fiirinayaan. Surwaal xunoo dabagaab ahaan qabaa iyo funaanad xun. Go-aan kama dambaysa waxaan ka gaaray Soomaali damba meel ay taagan tahay inaanan istaagin. Subwaygayga aan qaadanaya, rootigayga ismariska iyo shaahayga bigeyska intaan highwayga saaranayo. Darawal kastoo Soomaaliyeedna intaasaan kula dardaarmi lahaa. Raashinkan jidka laga qaadanaya, they feed you very dirty food oo calool xanuun aad ka qaadaysid. Rarkii baad la daahaysaa, kambanigii baa isdagaalaysaan, alaabtii kii aad waddaa isdagaalaysaan, brokerkii baa isdagaalaysaan, dowladdii oo dhan aa kaa shakinaysa, because everywhere there is a camera. Calool xanuun, nin calool xanuunaya oo meeshan ku shumaya, you can, waxaa laga yaabaa inaad taagnaatid 24 hours. Truckga 24 hours haddaad duur cidla aad taagnayd, waa suspicious, alaabbaad wadaa baa leeyahay. Waa truck meel lagu qarinayo oo la hagayo waaye. Marka nimankan daroogay la dagaalayaan, adigana xaar baad la dagaalaysaa iyo shuban. Caloosha markay food xun uu galo oo poison ah, caloosha poison ay ku noqoto, caloosha way ku dibiraysaa, caloosha reaction ay samaynaysaa, waxay isku dayeysaa inay la dagaalanto wixii soo galay oo ay dibadda u cayriso. Shubanka markaa waa saas, dagaal ah meesha ka dhacaya. Askartii jirkaada ku jirtay waxay la dagaalayaan mucaaradkii soo galay caloosha gudaha, xabaday ku bilaabayaan day inay flushaan ay rabaan, ay cadowgii bannaanka u saaraan. That's why aad u shumaysid. Biyo badan cab, you help the soldiers. Soldiers kuwa immune systemkaada, and you feed them biyo sii. Biyahaas they flush out all enemies, bannaankay u baxayaan. Hadday kugu istaagaan, ciidankii difaaca ahaa waa la dhammaynayaa difaacaaga. Difaacaaga hadday mar dhammeeyaanna, you die in the truck, my friend. If they overrun your system and bacteriadii iyo poisonkii aad cuntay hadday overrun gareeyaan, the military come in the stomach, you are dead. Marka and to flush them out, ciidankii ku soo weeraray say bannaanka ugu baxaan oo areada looga saaro, waa inaad biyo badan cabtaa, biyo badan, biyo badan, biyo badan. And then ciidamadii jirkaaga, difaaca jirkaaga waa dagaalaya. Waxay helayaan military supply ay helayaan, waxay helayaan taakulayn military ay helayaan. Markaa jirkaada waa inaad biyo badan u cabtaa si all waste ay u baxdo. Marka aniga I knew this is not the first time. Whenever I get that, that's why I have lemon aan u wato. Liintii aan soo qaadan jiray borderkay nooga reebeen. Mar kastana Walmart intaa ku leexatay liin dhanaan ma gadan kartid. Marka biyo badanaa cabaysa, biyaha badan cab, biyo badan cab, biyo badan cab, you flush out that toxic. Markii u horreysay waa igu dhegay, biro bis ahaan ahaa, qandha ay qabatay, 12 hours aa qandha toos ii haysi. Marka stay away from Somali food. Adinka Somali food oo dadka aad waxa wasaqda ahee haray aad siinaysaan ka dhaaf. I'm sure many Somali truck drivers died in their truck because of the food they eat.
Raashinka xuna ee majiid ka soo gadanayaan waaye oo isdhehaysa qof Soomaali raashin fiican oo xalaal u hayaa, raashin xuna wasaqay ku siinayaan. Haddaa arag truck driver, raashin nadiif ah sii. Annaga hataa credit card idinma siino, cash aa idin siinaa. Qofkan haddii food poison lagu arko, credit cardkiisaa la baarayaa, meeshuu raashinka kasoo gato waa lasoo qabanayaa. Laakiin we always give you cash. There is no trace of buying food from anywhere. And I ask all drivers, use your card. Whenever you are buying food, use your card. Haddii food poison lagu arko, the last place ee raashin ka soo gadatay iyo samplekii gudahaaga calooshaada laga helay aa la isku fiirinaya. Always use your card to save your ass.